Waxaan rabaa xogtii isboortiga shalay kulamadii la ciyaaray iyo kulamada maanta dhacay ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Maxaa ka cusub iyo iskooraadka shalay la jijibiyey ayaan rabaa in aan kula wadaago, iyo adiga Barcelona ilaa Madrid ilaa Man City, Liverpool oo Isaaq adiga maxaa kasoo kordhay. Waxaan rabaa waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hore nala joogto, waxaan kuleeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad mahadsantahay. Haddaad naga maqdan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelku waa channelkaada. Aad iyo aad waxaad ogaataa kulankii aan ku bilaabno Liverpool. Saan wada ognahay, shalay waa ay badasay Tottenham iyo Liverpool. Kulan waxaa oo ahay in aan caadi ahayn, kulan adiga oo adiga dagaalka serious ayuu ahay, laakiin kulankaas dhan adiga waxaa jira waxay tahay dagaalka iyo foodadii iyo roosooyinkii la wada qaatay iyo adiga dhaawacyada yimiday iyo 2-1 cayaarta ee ku dhammaatay ayaa adiga waxaa la leeyahay roosada maqalada masaxba. Dadka qaar waxay ay qabaan roosooyinka ay qaateen Tottenham in Romero ilaa iyo adiga iyo Xavi Simons roosooyinka ay qaateen maqalada mis waa sax. Dhammaan adiga Twitterka waxaan ku arkaa iyo dad falanqeyaal dhahayaan adiga roosooyinka Simons roosaha oo qaatay sax ayay ahayd, nin ayuu gadaal ugu yimid oo taaka lugta ugu istaagay, taas waxay ahayd la leeyahay waa mid sax ah ayay ahayd. Okay, Romero mid uu qaatin waxay ahayd dagaal oo sameeyey iyo adiga iyo xusul uu ku dhuftay adiga Ibrahim Konaté iyo adiga shalay sheekada serious ahayd. Kolay alcamuum Liverpool waa ay badisay, adiga guul muhiim ayay ka gaartay, sidii ayaa Spurs loogu badiyay, laba roosna waa ay qaateen. Kaas aan ka socon, waxaa ogaataa Man City shalay inay wacdaraysay, nin kalan ahay oo wacdara inab aan caadi ahayn uu sameeyey, hataa scorekii Ronaldo uu dhaafay boqol iyo adiga saddexda gool oo adiga oo ku qaadatay Ronaldo 200 iyo waxa ninkan waxay ku qaadatay leeyahay 114 kulan bis ayay ku qaadatay 114 gool in uu ku dhalay. Ninkan waa machine goal aan ku leeyahay. Ninkan keliya Haaland waa machine goal, asi iyo Mbappe waa dadka sanadkan ay u daaran tahay. Ya waxaa lu leeyahay Man City markuu ciyaaray 23 kulan, markuu ciyaaray 25 gool uu dhalay. Waxaa ogaataa kulamada iyo goolish goolish ayaa badan inaba caadaba. Okay, taas aan ka socon, shalay waa ogeeday Man City horyaalka ku meel gaar ahaan in ay qabatay kulanka Arsenal oo adiga xilli dambe uu soo galay, laakiin Arsenal aan aragnay waxaa la leeyahay Arsenal dadka falanqeyaasha dhan Arsenal way ay ka deerayahan. Waxaa la leeyahay Arsenal oo adiga mantabadkii aan leeyahay oo adiga aan cayaar dilayn cayaarta adiga hataa ilmaha waa la gacan bidixiyaa laleeyahay. Ilmaha Everton waa la gacan bixiya goor ay leeyihin taa waa loo diidaa laleeyahay. Maxaa arkay Twitterka lagu falanqeeyahay Arsenal haddii rigooradaas lagu ogolaa lahaa cayaartaas barejay ku dhamaan lahayd. Ya waxaad ogaataa cayaartaas barejay ku dhamaan lahayd, inkastoo Arsenal adiga ay badisay. Waxaa laleeyahay laakiin badaska Arsenal ay badisay badas micnaha dadka dhan oo ay taagan yihiin badaskaas micnaha badas micnaha Arsenal oo adiga oo waa badisay micnaha horta dhib male, laakiin waxaa leeyahay badaskan badas waxaa laleeyahay oo adiga Arsenal ash ma ahna laleeyahay, ash ma aha. Dadka qaar saas ayay qabaan. Waxaad ogaataa Arsenal booska hadda ay joogtaa luu leeyahay, waxaa lu leeyahay 2002dii iyo 2003dii ayay saacadan oo kale horyaalka ayay ku haysay, xilligii Christmaska laba dhibcood ayay ku haysay Arsenal. Horyaalkaas ma aysan qaadan, waa laga qaaday. Waxaad ogaataa 2007dii iyo 2008dii Arsenal xilligii Christmaska horyaalka waxay ku haysay hal dhibcood. Horyaalkaas Arsenal waa laga qaaday, waa markii labaad. Okay, markii saddexaad 2020 iyo 2023 horyaalka waxaa lu leeyahay maanta farqi laba dhibcood bisay ku haysaa. Markaas farqi wuxuu ahaa lu leeyahay 2022, 2023 shan dhibcood ayay ku haysay, horyaalkaasna waa laga qaaday. Waxaad ogaataa 2023, 2024 xilligan oo kale farqi hal dhibcood ayay ku haysay, horyaalkaasna waa laga qaaday. Afar jeer oo hore ayay ahayd, sanadkan waa markii shanaad lu leeyahay Arsenal. Markii shanaad ma lagaa qaadi doonaa mise waa qaadi doontaa? Kolay waan arki doonaa. Waxaad ogaataa midka falanqeeya wuxuu leeyahay Arsenal nineka Arsenal Words ayuu ku dhigay. Wuxuu leeyahay spiritka iyo adiga dagaalanka Ingiriis Premier League ka jira uu leeyahay ninkan kama lama bixi karo, ninkan saan u feeri weyn waxaa laleeyahay physicalkiisa meelaha Premier League kama bixi karaa laleeyahay. Ninkan waxaa laleeyahay dadkii banooni iskula dagaalaan waa ninkan banooni waa loogu guuleysaa, ninkan banooni doo qabto waa kufa, waxyaala noocaas ayay daldalayaan. Waxaa laleeyahay Sturridge oo kale wuxuu leeyahay ninkan micnaha in Arsenal ninkan in wax playerada Arsenal waxaa la rabaa ninkan qaabku wax banooni goolal oo ku dhali karo in ninkan ay kula dheelaan. Ya ninkan qaab banooni oo goolal ku dhali karo waa in Arsenal ay ninkan bandhigiisa ugu fiican ay kala qayb qaadataa laleeyahay. Waxaa laleeyahay micnaha Arsenal playeradeeda waxay ay sameeyeen uu leeyahay ninkan dhan walbo ayuu isku tusaa, wax banooni la dheelaayo mis wax banooni oo ninkan oo la sameehaa oo ninkan banooni la dhisaayo maba lahaa luu leeyahay. Ya ninkan wuxuu leeyahay Sturridge wuxuu qabaa Arsenal beriyareeda ninkaan lama cayaaran uu leeyahay, ninkaan intaan cayaaran uu leeyahay, bandhig qurux badan ayuu soo bandhigi lahay. Uu yaraan ninkaan wuxuu soo bandhigay oo soo afjaraa uu leeyahay kulamadii xiriir ah oo adiga saa wada ognahay: Chelsea, Brentford, adiga Aston Villa, Club Brugge iyo adiga Wolves, Everton ayuu kusoo afjaraa leeyahay. Kulama xiriiro ninkan gool la-aan oo ahaa ya ninkan kulamadii gool la-aan. Waxaad ogaataa ninkan shalay rigooro ee Arsenal ay heshay, rigooradii ninkan sidaan kuu sheegay Saka ayaa, Bukayo Saka ayaa qabsaday, Odegaard ayaa ka qaaday. Odegaard ninkan ayuu ugu camaamaday. Waxaa laleeyahay ninkan adiga 19-kii oo rigooro oo qaataa laleeyahay xul ilaa iyo adiga kooxdii kusoo tagayo adiga oo Bortugiiskeeda. Waxaa luu leeyahay ninkan sagaal kubu, 19 kubu u dhali, 19 ayuu rigoor ayuu qaatay, 19 kubu dhali. Ninkan rigoor waxaa laleeyahay xaggeeda lagama maro ya ninkan rigoor quuta caadi waay. 19 ayuu qaatay, 19 kun uu dhaliyay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad saa wada ognahay Barcelona ayaa wada cayaaraysa. Barcelona waxaa laleeyahay kooxda ay la cayaar rabtaa laleeyahay inaba caadi ma. Waxaa laleeyahay kooxda ay la cayaar rabto shanta kulan oo ugu dambeysay kooxda unbeaten ayay ahayd aa leeyahay, unbeaten ayay ahayd. Shanta kulan waa ay soo badiyeen aa leeyahay, shanta kulan win ayay wataan. Barcelona waxaa laleeyahay meeshaas maanta halis inay kala kulanta ayaa laga yaabaa. Barcelona iyada naftarkeeda kama yareysato, shanta kulan oo ugu dambeysay Barcelona iyada naftarkeeda win ayay wadataa. Laakiin maanta caawa waxaa laleeyahay meesha kulan ayaa ka dhici doona, kulan inab aan caadi ahayn ayaa ka dhici doona. Waxaad ogaataa ninkii Kylian Mbappe ahaa, saa wada ognahay adiga xalay maadaama scorekii Ronaldo uu gaari, waxaa laleeyahay ninkan dhan walba oo Real Madrid Ronaldo wuxuu ku qabtay ayuu qabaha laleeyahay. Waxaad ogaataa bandhigii Ronaldo markii Real Madrid ay soo bandhigaysay dadkii ugu tirada badnaay ayuu Ronaldo markuu yimid oo dad intaasoo kale ah oo la simin ayaa imaadeen laleeyahay. Xalana rigoorkiisii ayuu la sameeyey, waa 59 gool iyo 59 gool. Waxaad ogaataa sanad in lagu sanadkan 2025 24 Mbappe wuxuu kusoo xiraa laleeyahay xul iyo kooxba asigoo dhaliy 66 gool. Ya Madrid waxaa laleeyahay ninkan macal xulkiisa ninkan wuu wacdareeha. Waxaad ogaataa ninkii Vini ahaa markii la bedelay, ninkaan horaan kugu sheegay, ninkaan ishaaf maba heshii karaan. Waxaad ogaataa markii la bedelay mar labaad la bedelay, ninkan wuu baxee Instagramkiisa inuu tegay, wixii Madrid uu ku jiro sawirre iyo bilaayo ahaay iyo magacyadii Madrid ku qornaay wixii dhan uu dilay, qabababababa, wixii dhan waaba dileeda inuu yiri oo wixii dhan qabto dileedi odayga oo wuxuu kusoo reebtay xulka Brazil ayuu kusoo reebtaa leeyahay. Ninkaan nin caadi ahayn waay. Ninkaan haddii micnaha oo la bedelo, waxaa ku leeyahay ninkaan haddii la bedelo, ninkaan horna u dhahay, waa ogidin. Wuxuu yiri Xavi joogo, aniga heshiis maku daraawi. Waxaad ogaataa ninkaan Xavi dagaalkooda mar labaad ayuu soo laabtaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa ciyaaray yaa Semedo. Waxaa ogaataa waxaa laleeyahay todobada kulan ugu dambeysa laleeyahay, ana todobada kulan ka horeysa, labadan kulan hadda aan kuu sheegi rabo, todobada kulan ka horeysa wax goola ma uusan dhalin, wax caawin ma uusan sameyn. Okay, markii la yiri suuqa ayaa furmi rabo, kooxaha oo ku dodoonaya Man City, Liverpool waxaa ku dodoonaya markii la yiri, waxaa laleeyahay waa ismuujaha laleeyahay. Labada kulan oo todoba kulan oo ka horreysay wax gool ma dhalin, wax goolna ma caawin. Labada kulan oo haddii ugu dambeysay laba goolaa la wataa abo. Ilaan suuqa ayaa furmi rabo, oday wuxuu taagan yahay xilli fiican micnaha wacdaree u taagan. Ninkii Rayan Cherki ahay, waxaa laleeyahay ninkan waxaa laleeyahay kulan gudihiisa ayuu wuxuu ku sameeyey kulanka West Ham ayuu wuxuu ku sameeyey lix waxa. Ninkii ahaa Eze waxaa luu leeyahay 10 kulan ayuu wuxuu ku sameeyey shan, kanana kulan gudihiisa lix ku sameeyey. Arsenal Cityda aad dardamoose ninka ee wadato iyo ninka idinka aa wadatiin isla barbardhigiis daa isla barbardhigno. Bal fiiri 10-ka kulan loo leeyahay Eze oo sameeya oo qabtaa luu leeyahay, jaanisada la abuuraa luu leeyahay, kulan gudihiisa lix jaanis la abuuray. Ninkaana 10 kulan ayay ku qaadatay shan jaanis inuu abuuro. Waa la kala tegay orod baabu, waa la kala tegi orod baa ahan. Waxaa ogaataa taas aan ka tagno. Mbappe xal waa ogtahay markii dabaaldegii Ronaldo uu geliyey adiga, maadaama score Ronaldo uu gaar dabaaldega uu geliyey, dad badan ayaa dheheen adiga micnaha Ronaldo scorekiis markaa gaarteen, micnaha odayga waa ku jejeysa dabaaldegiisaa geliyey. Wuxuu leeyahay aniga waa ninka keliya aniga aan ku daydo leeyahay, waa idolkeyga. Wuxuu leeyahay ani dabaaldeg aniga ii qaasa waa aan leeyahay, laakiin waxaan xalay u camaamadaa leeyahay goodka kubadda cagta Cristiano Ronaldo ayaa u camaamadaa leeyahay. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa waxaan rabaa koobkii Africa ayaa caawa la baasa abo. Waxaa ogaataa saawada ognahay Masar, Morocco, Senegal iyo adiga saawada ognahay maroodiyaasha Caawa ayaa la baasaya, adisaa wada ognahay. Waxaan ku leeyahay koobkii ayaa bilaawda Africa. Yaa adiga yaa Cabdiyo Musmuusow, sanadkan Africa wadankee taageeri? Waxaad ogaataa player-ada Africa saf ayay ku jiraan Africa, koobka Africa. Waxaad ogaataa horyaaladan lagama jeclo. Waxaan looga jeclayn waxay tahay horyaaladan waxaa lu leeyahay xilliga koob Africa uu soo gelaya lu leeyahay horyaaladan micnaha dhibaatay ku qabana leeyahay, maadaama caawa oo baasmaayo 10-ka habeenimo ayaa la baasaa, 10-ka habeenimo ayaa la baasaa abu. Yaa waxaa ku leeyahay 10-ka habeenimo waxaa ka dhacaya lu leeyahay kula ina bancaadin. Saa wada ognahay, Atletico Madrid ayaa jirto, Barcelona ayaa jirto, Paris ayaa dheeri doonta, Aston Villa iyo waxa Marco Rogers. Waxaad ogaataa tababarihii xulka Ingiriiska ah, ninkii ilaahay waay hadda diyo koobka adduunka hadda nawada la baxayo, Marco Rogers booskiisa wax cariiri ah kuma jiro. Rogers inkastoo adiga waxaa lu leeyahay adiga kulamadii uu dambeeyey, kulamada gurigiisa iyo away-ga away ayuu ninkan halis badan yahay laleeyahay. Laakiin waxaad ogaataa adiga kulamadii ugu dambeeyey ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay 2-1 ayaa loogu badiyay Aston Villa gurigeeda. Mar labaad gurigeeda Aston Villa waxaa lagu galay 0-0. Waxaa la yimaaday adiga Old Trafford, waxaa lagu galay 2-0. Waxaad ogaataa horta Man City ayaa, United ayaa horta ku awood badan kulankan. Waxaad ogaataa United waxaa lu leeyahay Aston Villadan adiga kooxahan kale Arsenal iyo waxay u bootee maane. Manchester United sheekada haddii ay imaado, Manchester waxaa laleeyahay iyadoo xun hataa, Manchester iyadoo xun hataa Aston Villa way ka adag tahay laleeyahay. Yaa Arsenal, Aston Villada adiga aad ku wareersan tahay, Manchester waxaa lu leeyahay Manchester waa maanta fiir shan player ay ka maqan tahay lu leeyahay nin abkeeda. Waxaa lu leeyahay Aston Villa way badahay, cid dhihi karta malaa lu leeyahay. Aston Villa sa aad aragto sagaal kulan unbeaten ah. Ya waxaa lu leeyahay Manchester markay aragtaa lu leeyahay ilmaha way barxaan, caadi u barxaan. Waxaad ogaataa gurigooda ayaa lagu badis badan yahay, meel ka baxa garaadiya gurigooda. Yaa Aston Villa adiga ku wareereysa gurigeeda, Manchester gurigeeda maloo Manchester waxa camal looma shiro. Manchester halwaameyna waa jirto ka weyn ee iska gashis caawa kale. Manchester waa leeyahay player badanaa ka maqan, hebluwa ka maqan la dhahayo. Waxaa laga yaabaa Manchester kab weyn inay dalaq ay siistaa laga yaabaa laleeyahay. Yaa kab weyn ay dalaq siisan kartaa laleeyahay. Kulankaasna waa kulan kaloo adiga 6:30 maqribnimo ayaa soo gelaya. Bayern ayaa soo gelaysa 6:30 maqribnimo. Barcelona ayaa soo gelaysa 5:15 ayay soo gelay. Atletico Madrid 3da galabnimo ayay soo gelaya. Kulamadaasna waa kulamada caawa jira. Asxaabteeda qaaliga, inta hore narji waxaa aad aad waad mahadsan tahay.